Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday isbitaalada lagu daaweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaawacmay maamulka iyo dhakhaatiirta ee isbitaalada Erdogan iyo Madiina. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka wax loogu qaban karin ay dowladdiisa u qaadi doonto dalka dibaddiisa, isagoona raaciyay intaasi in sidoo kale dowladdu ay qaadayso bukaano kale oo isbitaalada horey ugu jiray. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin dowladdiisa in ay kooxda Al-Shabaab maalin kasta iska soo weerarta magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shuhadadii ku baxday gacanta kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaa'u jahannam ama ciyaalkii naarta kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo oon runtii u Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka Soomaaliyeed, inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa'u jahannam. Waa shuhado Ilaahay idankiis, waxaana Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo shahaadadooda. Qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka, waxaan idinla wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay idankiis waxay un tahay dembi dhaaf, waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Waxaan booqday isbitaallada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba, dhaawacyada culculus qaba. Ma aha keliya kuwii ku dhaawacmay qaraxii Jimcadii dhacay, ee kuwo kale, dad Soomaaliyeed oo kale oo caruur ku jirto oo ay noo sheegeen dhakhaatiirtu inaan waxba gudaha looga qaban karin, ayagana waa ku darnay.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu mahadceliyey ciidamada dowladda oo soo afjaray weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay midoobaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana kooxdaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay, ee naftooda u huray inay badbaadiyaan carruurtooda, walaalahood, hooyooyinkood iyo aabbayaalkood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin mujaahidiin dhaba. Waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan, Ilaahayna jihaadkiina ha idinka aqbalo. Intiinii ku shahiidayna waa shuhado, inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa'u jahannamada ah ayay ku dhaawacmeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana u boogadhayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.